Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahaya qiimaha iyo qaayaalow, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa miskiinka alle walaalkiina Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo idin leh soo dhowaada walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Dabcan aad baan u mashquulsanaa ciidda awgeed iyo soomka aynu ku jirno oo qorraxdii hadda ay noo sii dhacayso oo aanu soomannahay yowmu alxaji alakbar oo ah yowmu Carafa. Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru Allah. Haddaad ka soo gadoontaan Carafaat baa Ilaahay yidhi, min Carafaatin. Marka meesha laga soo gadoomaya Carafaat baa la dhahaa, laakiin maalinta maxaa la dhahaa? Yowmu Carafa. Yowmu Carafaat lama dhaho, yowmu Carafa. Laakiin meesha laga soo gadoomaya maxaa la dhahaa? Oo buurtaasa Carafaat. Marka waa xajka weyn weeyaan, waa rukunka ugu weyna xajka. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafo. Bimacnaa qofkii ay seegto Carafo istaaggeeda, xajkii ma jiro, ma jiro xaj. Qofkii Carafo istaaga oo halkaas tagane waa uu jira xajkii, waa xajkiisa. Ilaahaas ayaa iskale subxaana wa tacaala, beri dambana isagaa iskale. Dabcan waxaan idin leeyahay sida ku taalla Tamaam Alminna, xadiidki sanadkiisa uu Sheekh Albani saxiix ku sheegay, xadiid Jubayr waad garanaysaan. Marka taaniyadeennuna waa saas. Allah annaga iyo idinkaba ha ka aqbalo, yacni camalkii saalixa ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal ha naga aqbalo. Waa idin tahniyeynaya walaalayaal kulligiin, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeeda barwaaqo iyo farxad iyo khayr iyo sharaf iyo wanaag ha inagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa iscafiya Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa isu naxariista Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa. Kama horjeedaan, annayn kama horjeedo. Maxaan tuug marka fajara oo fasaqa ah oo Ilaahay iyo rasuulkiis aan aqoonin aynu ku jeclaanay inaynu ku daba jirno? Walaalayaalow, danteenna aynu garanno. Walaalayaalow, aynu xishoonno. Walaalayaalow, aynu ismaqalno. Walaalayaalow, aynu isu dabacno. Walaalayaalow, inaan cadowgeenni u dabacsannahay, aan waddooyinka u xirayno, aan u kala tartamayno, martiqaadkooda iyo sooristooda iyo wardiyahooda iyo gargaarkooda iyo ujajabnaantooda iyo awaamirtooda aan fulinayno. War waxaas ma xaq baa? Bilaahi calaykum, innagiina aanna ismaqli karin. Bilaahi calaykum Soomaaliyey, ma xaq baa taas? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye walaalayaalow. Waxaan rabnaa ka sheekeeyay leeyihin waayo qooraha xanaaneeya, waayo ragga saasaan idin leeyahay, qoorahiinna xanaaneeya. Anna waa ka baxaya ilaa wacdigii haddaad aad diideen, anna waa ka baxaya. Marka waa idiin soo koobaya. Marka qoorihiinna xanaaneeya walaalayaal. Intaana qooraha aan u gelin xanaaneyntiisa iyo waxyaalaha u fiican oo lagu xanaaneeyo, waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay heshiiye. Ilaahay baan idinku dhaarshay awaamirta AMISOM ha hoggaansamine. Ilaahay baan idinku dhaarshay dalkiinna ha burburinina. Ilaahay baan idinku dhaarshay qabyaaladii qurunkaan iska dayno. Ilaahay baan idinku dhaarshay silc iyo saxriirta ummaddeenna aan ka saarno. Ilaahay baan idinku dhaarshay kursi wax ma taro, wax ma taro, wuxuu taraa iska yar. War noo keena, war noo keena wax dalkiinna hoggaansha noo keena. War shacab baan diyaar u nahay inaan noqonno. Madaxyaalow, ma soo sharxa, ma soo istaagaa dalkan, ma u soo istaagaayo, may taageeraysaan oo af been cidlaa qalaalnama rabe, ma soo istaagaayo, ma fadhiga ma ka kacaayo, may taageeraysaan mise waa iska fadhiyaayo, waa sugnaa haddii Ilahay ku idmaayo? Haddaad i taageeraysaan, qorshe cad la imaada. In allaalaya inta ay taageersanay, qorshe cad keena haddii Ilahay ku idmaayo. Dalkii aan u istaago aan samata bixiyo. Haddii aan guulaystana, hadda casharadiinni iyo jacaylkii iyo khayrkii iyo wanaaggii aad barateen joojin mahayo, waa halkiisiibuu ka sii soconaya walaalayaal. Dhallinyaradana maaragtay barnaamijka projectka oo guurka ama mashruucaas ayaan furahayaa. Gabdhaha iyo wiilasha iyo cid allaala iyo ciddii guur doona waa isu guurinahaya. Xaashaqa xalaasha halkiisi baan ka sii wadaynaa. Hadda taasna waa idin maaragtay haddii Ilahay ku idmaayo, baaraka Allahu fiikum. Waa barnaamijkaas yani dowladnimadeennii baanu kolba xoolaheenna waa la cunaa, haddii gabdheennana waa la kufsadaa. Marka dhallinyarada in laisu guuriyo, xoolo xalaala ay cunaan, dalkoodii qarankoodii aan ku maalgeliyo, maxaa ka fiican? Doorta waa yahay oo dee barnaamij cad si degdega barnaamij cad iila imaada oo for serious ah haddii la kudmaayo, shanta qaaradood ilaa Australia iyo Yurub iyo America iyo Africa iyo haddii la kudmaayo iyo Aasiya haddii la kudmaayo, barnaamij cad dad haysaan keena. Haddii kalena ta meelahaygaan iska joogaya, dalkaas Ilaahay buu leeyahay haddii la kudmaayo.
Dhallinyaroy, waan ka baxayaa mar dhow, sababtoo ah waan afur doonan hayaa. Qooraha haddaad rabtid qoorahaaga inaad ilaalisid, waxna waa wax la cuno oo aad naftaadii naaxinaysid oo anfacaya qoorahaagii. Taas iyo duruusteedii oo dhir badan oo aan idiin sheegin oo aad u cajiib badan waa idiin soo wadaa. Waxaa jira waxyaala u keenaya marka naafaynahayaa jira. Waxyaalaha naafeeya waxaa ka mid ah oo aan horey aan ugu soo qaadannay qoorahaaga in wax lagu garaaco, bari naageed, balaayo, dubbe, dhagax, wax in lagu garaaco, gow gow gow, qolyahan hobollada iyo balaayada iyo niikada iyo meelaha xuna aada. Hor qorihiina ilaalsado, meel daran ha aadin haddii Ilahay kudmaya. Haddeertaanna waxbaa dabaruxii baa la bilaabo. Ilaahaygaas aan u soomannahay baa la rabaa in ciidda berito iyo haddii Ilahay kudmayo la dhaho, haddii Ilahay kudmayo, isfulfuula, isfulfuula, rag iyo dumar. Magaalada Muqdisho maxaa la dhaha? Nimcaal miyaa la dhaha? Nimcaal wiilkan haddii Ilahay kudmayo AMISOM baa qarash ka bixinaysa. Qarashkaaga waxaa la yidhi hay-adaha kiristaankaa bixinaya, waa free baa la yidhi. Dhalinyaradu hasku meel walba hasku garaaceen baa la yidhi haddii Ilahay kudmayo. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho waxaas ha la joojiyo, dhallinyarada yaan la isku fasixin, Ilaahay ha laga boqo. Meel walba, Garawe, Hargeysa, Gaalkacyo, tuulo walba, Caabud Waaq, Gedo, Baay, Bakool, Harge, yani Hargaabo, yani Qardho, Boosaaso, Lascaanood, Beledweyne, Galdogob, yani ma tirin karo, Ceelbuur, Beled, yani Jawhar. Ilaahay baan idinku dhaarshay, muslim xalaala haddaad tihiin oo inaan gaalo ahayn oo muslim xalaala tihiin, Ilaahay inaan qaarna ka qaadana diintii qaarna ka diidna maahane, diinta aan wada qaadanno, sida Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala: "Udkhuluu fi silmi kaafa", diinta wada qaata Ilahay yidhi. Minneapolis, Seattle, Columbus oo hadda aan joogo, waxaan leenahay maxaa naag sharmuuta ini sharmuuda waay aan u daba joognaa? Waay aan Ilaahay u caasinaynaa? Waay? Waman yacsi Allaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abadan. Naar buu gelayaa kuna waaraya. Qolayaha takfiirku aayaddaas waxay u deliishadaan qofkii been sheega ama zinaysta ama xaaraan sameeya ama fisq sameeya inuu gaal yahay oo naarta ku waarayo. Waxay ku leeyihin: "Waman yacsi Allaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannama", jahannamu gelaya, khaalidiina fiiha abadan. Maxay halmaameen? Waxay halmaameen, waxay kaloo deliishadeen aayadda qolyaha takfiirku: "Wamaa hum bikhaarijiina min annaar", naarta kama baxayaan ahlu naarku, qofkii naar gala khalaas kama baxayo. Waxay halmaansan yihiin Ilaahay subxaana wa tacala inuu yahay ghafuuru raxiim, Ilahay inuu yahay alcafuw, Ilahay inuu yahay ka dembiyada dhaafo naxariista badan. "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu, laa taqnatuu min raxmat illaah." Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu huwa alghafuuru raxiim." Ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Despair not from the mercy of Allah. Maxaa yeelay ha ka quusanina naxariista Ilahay, maxaa yeelay Allah waa dembiye dhaaf badane, naxariis badan, waa Alghafuur Alraxiim. Ka walaalayaal, Ilaahay waa ghafuur raxiim. Waa dembaabaynaa, si nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddayda oo dhan way dembaabaysaa, kuwa dembaabana waxaa u fiican kuwa toobadkeenka badan. Toobadda aan keenno, Ilaahay aynu u noqonno, xarigiisa aynu qabsanno. Walaalayaalow, taasaan idinka codsanaya, aniga iyo idinkuba taasaan idin dardaarmay. Waa yahay, Carafaan soonnay, waa la xajiyey, ma waxa bakti baan ku afurnaa? Ma zinaan ku afurnaa? Ma sharmuudnimaan ku afurnaa? War ilaa iyo goorma? War maana xishoonayn. Waxaan ka codsanayaa culimaa'udiinka Soomaaliyeed dal iyo dibadba in la istaago, dhammaantiinna aad cajaladdan oo kale aad faafisaan, sheergaraysaan, xaaraamta aan iska jirno, hobollada iyo sharkigooda la iska jiro, fisqigooda la iska jiro. Halkan qurbahana hay-ada gaar ah ayaa jira oo xafladaha dhiga oo fanka dhiirigeliya oo gaala ah oo kiniisaduhu ay ka mid yihiin ayaa dhiirigeliya fanka iyo suudaanta halkan iyo dhaqanka iyo hiddaha waxaa lagu sheego. Walaalayaalow, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhaqan addiin macnaheedu waxaa weeyaan waa dhaqan, hidda iyo dhaqan. Dhaqanka iyo hiddaheennu waa diinta Islaamka. Walaalayaalow, Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zina", zinaha u dhowaanina. Walaalayaalow, waxaan loo dhowaanayo zinada aan u dhowaanayno oo naaga qaaqaawan iyo manamqa la tumanahayo oo inta la isqaawiyo, walaalayaalow, amarka Ilaahay baan khilaafno, zinaan u dhowaanaynaa. Wixii horena aan ka toobad keenno, Ilaahay dembi dhaaf hana siiyo, Ilaahay waana jecel yahay, Ilaahay aynu noqonno. Xagga qooraha haddaan u soo noqdo iyo waxyaalaha nafaqeeya qooraha, waxyaalaha dhisa, waxyaalaha ninka gabadhu Ilahay ku idmaayo, yani haween badan baa yani ka dacwoonaya maanta furuun ay ku dhowdahay, xaqa lagama xishoodo. Waxay leeyihiin gabdhihii ninkii hore ka biyo baxayaa. Dabcan ninka iyo ragga iyo haweenku, raggaa hore u biyo baxa. Ee waxaa laisu guursaday waxaa weeye in laisdharjiyo, in laisdharjiyo oo ishbaacu alghariiza, gabadhan shahwada ay ka dharagto ninkii.
Ayaa loo baahan yahay. Maaha in inta lagu kaakiciyo miskiintan, lagu kaakiciyo oo la xanxanteeyo, meel cidlaa looga dhaqaaqo, kabacdina madaxii ay tuurto, kabacdina maaragtay ay inta isqaawiso hoballada iyo saa iska siiso meelaha dhaansiyada iyo laga ciyaara iyo naagahan rinjigas marin iyo naagahan xabadka banaysanaya iyo naaga waa naago balaayo balaaya ka kacaysa wey, balaaya ka kacaysa, waxbaa gubahaya, waxbaa gubahaya. Waa naag gaajaysan weeye, gaajaysan, gaaja haysa weeye. Naag haddaa aragtay rinji soo marisay, xabadka bannaysay, naasaheedii bannaysay, duburteedii bannaysay, kaba qubqub xiratay, yani cadar isku soo buufisay, meelaha qub qub ku haysa, meel daran taagan, xaflad taagan, baadhi taagan, niman riwaayad dhiganaya ag taagan, niman iyo xaflad qabiil ag taagan, waxaa weeye naagtaas balaaya ku kacsan. Haddii la qabana waxaa weeye ninkeedii baan dharjin oo dembigaas qaadanaya. Haddii Ilahay kudmaayo, waxaa weeye islaamaha ha la qanciyo. Marka waxaa keena asbaabta keenta in ninku dhaqso u biyo baxo iyo waxyaalaha caawin kara, yacnina marka hore, bilowga hore, yani ma cudur baa ku dhacay oo infection baa ku dhacay oo STDs waxaa la yidhahda miyaa ku dhacay? Ma jug baa qoorihii gaartay? Ma waxaa jira, haddii la gudmaayo, ninka oo iyo islaanta khilaaf ka dhex jiraayo? Ila waxyaalaha naagtaan hadday qallan tahayo habataadni ku hayn maayo. Okay, ma xanuun baa jira? Ma jug baa gaartay? Ma beladaan barida isku ruxaysaa qoorihii dhaawacday? Okay, waxyaala badan baa keena. Waxyaalaha badan waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaa ka mid a taas maalin gooniyaan ka hadli doonnaa, laakiin waxyaalaha qaybta ka mida oo keena, diinteenna waxay ku leedahay gabadha horta hore intaa si dameerkii ha ku boodin bay diintu ku bartay. No, waa ka duldhih gabadha, waqti siiye, 20 minutes, 30 minutes, deldeliig oo dugdug. Waqadimuu lianfusikum baa Ilaah yidhi. Hordhac, introductions u samee, gacanta qabo oo dhunka oo Ilaahay ku idmaayo, la soco, la sheekayso oo indhaheeda fiiriyo, xabiibi ku dhaho, dhunka oo see weeye, dhool cadde gabadha balaayaa suu soo orday qab gabadhaa isaga dhihine, maxayba farxdaabaad Ilaahay ku idmaayo. Bismillaahi araxmaan, gabadha ka farxi. Waxaa mar kale aan ka hadli doonaa usluubuljimaac, yani aadaabta jimaaca ninkay naagta sida looga baahan yahay marka iyo sida laisu dharjiyo. Laakiin maanta qoorahan ka hadlaynaa. Qooraha, walaalle, waxaa ka mid a in juggaa gaarto. Nimankan aada kalaabyada iyo meelaha naagaha dhaanska ciyaara iyo meelaha, haddii Ilahay kudmo, xafladaha iyo meelaha naagaha baadhiga lagu dhigtay iyo oo barida balaaya uga garaacdo, qooraha lagu garaaco, waxaa weeye khatar weeye. Qoorahaas waa dhintay. Waxaa ka mid a horey unsoo sheegnay casharadii hore, ma naqtimisaan. Balaaya hadday kaa dhuuqdo geedkaaga, balaayo Ilaahu yasana dhuuqine, haddii lagaa dhuuqo xalaal iyo xaaraanba geedkaaga waa dhammaaday, talaf weeye. Tusaale waxaan u soo qaadannay naaska haweenku waa muruq, geedkan ragguna waa taharya muruq. Haweenka ilmaha nuujiyo oo fiican naaskoodu waa dabcaa, waana wax fiican. Ilmaha maskaxdiisa ku korta, ilmaha baari buu noqdaa, xawlayni kaamilayni, ilmihii reerkii baa isjeclaanhaya, ilmihii haddii Ilahay kudmaa loo yalba hooyadii buu ku tacalluqayaayo, waa yaqaanaa, carafteedii buu yaqaanaa. Ilmo baariyuu noqonayaa, xoog laho, quwad laho, dhisan. Oo hadda gaaladii baa ka joojinaysa caanahan khansiirka oo Soomaaliya lagu wado, waa laga joojiyey. Cudurro badan baa xataa la ogaaday in laga qaado. Ilmo iska fuurahayo isagoo dhanba si aho caqligu maskaxdiisu yar tahayo, la faytamiin badan badan buu ka helayaa, naaska ka helayaa. Marka haddii sidoo kale naaska marka la nuugo waa dhacaa. Haddii geedkaaga balaaya ay joqdo, f oo u dhammaatay. Waxyaalaha, walaale, ka mida qooraha dila waxaa ka mid ah kastuumooyinka ciriiriga ah. War maxaan ku yidhaa deertaan? Kastuumooyinka ciriiriga ah shahwadana waa dilaan. Dadka madhalayska ah oo ilmahaan dhalin ama shahwada ku yar tahay waxaa keena kastuumooyinka ciriiriga ah. Qooraha jug gaartay ayaa keena kastuumo ciriiri ah ama surwaal yaroo noqosoo saasoo ciriiri ah, soo sida kuwa qoomaluudka u labisanaya maad arkin. Haddii Ilahay kudma wax daranoo haddii Ilahay kudma inkaari haysato. Marka wacalaykum salaam. Marka waa inaad xirataa kastuumo waasic ah oo X X large ama X large at least ah. Haddii aad buuran tahayna X 2XX ama 3X kaa weyn oo halow halow kugu ah oo aan ciriiri kugu ahayn, oon qooraha ku dheganayn waa inuu yahay. Surwaalkuna waa inuusan kugu dheganayn, uusan kugu haysnayn. Waxyaalaha kan waxaa ka mid ah baaskiilkoo kale haddaad ku ciyaartid fadhigaa 3 saac haddaad fushid usbuucii, dhibaato keenayaa.
Sidoo kale waxyaalaha keena waxaa ka mid ah fadhiga faraha badan. Haddaad tagsi wadid ama taraag wadid ama gaari caadi aad wadid, maanta gaari baa la saaran yahay, ka dego xoogaa yar gaariga markaad wadidba ka dego, dhaqdhaqaaq haddii Ilaahay kudmaayo, qorahaagi xanaane daliig oo saliid mari, ha jiidjiidi. Anigu jugee kuma dhihin. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah dadkan siigaysto oo gacanta ku garaaco, jug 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 jugta kala daalay oo nafta ka qaaday, haddii Ilaahay kudmaayo. Waxyaalaha keenay ka mid tahay, haddii Ilaahay kudmaayo. U naxariista marka, ha isdilin haddii Ilaahay kudmaayo. Shahwadana waa ka hadalnay iyo in la dhaqaalaysto. Wax la dhaqaalaysto, xoolo iyo maad iyo mool, waxa ugu fiican shahwada ugu fiican haddii Ilaahay kudmaayo. Wax la dhaqaalaysto waana dhammaataa shahwadu, ogow ama ha ogaan. Waxyaalaha kale oo qooraha dila, walaala, waxaa ka mid ah biyaha kulul. Biyaha kulul ha ku qubaysan, biyaha kulul ha ku istijoon. Caafimaad ahaan waxaa fiican in lagu qubaysto biyaha qabow. Barafka dadka baqaysa qabowga zaa'idka ahna iska ilaali, laakiin biyaha haddii Ilaahay ku idmaayo qabowga ah, oo haddii qabowga zaa'idka haddaad rabin, caadiga oo meel dhexaadka aho, aadan qabowgiina aadan qabow aadan rabin, haddana aan kulayl iyo aabiisba u dhoweynin, laakiin qabow xigeenka ah ku qubayso. Cabitaanna waxaa fiican biyaha aan qaboobeyn iska ilaali, biyo qandac ah, biyo kulul maaha, biyo aan qaboobeyn cab. Caafimaad badan baa taasna xagga cabitaanka laga qaadaa, oo biyaha qabow cabitaankoodu ama sharaabka qabow cabitaankiisu, akhil faadil, ma fiicna. Marka walaalayaal, darsigan muhiim buu u yahay. Qoodha iyo xerada ka jab waa laysku habaaraa, waa mag dhammaystiran. Waa ninka ragga wuxuu nin uu ku yahay waa taas, waa ammaano. Ammaanada inaad ilaalisid oo marka xaaraan ka ilaalisid, dhaawacna aad ka ilaalisid, dhibna aad ka ilaalisid. Marka waxaa weeye saliid zaytu zaytuun mari markaad seexanaysid, markaad toostid, markaad isjootid kabacdi, mar kasta mari haddii Ilahay ku idmaayo. Baaraka allaahu fiikum. Qoraxdii waa iisii dhacaysaa. Haddee tugtana ka ilaaliya, niikada iyo xaaraanta ka ilaaliya. Warshadda shahwada samaysana waa halkaas ay ku samaysanto tuubooyinka ama khasnadaha kaydiya shahwada ama ay ku samaysnaan waa halkaas. Haddaad marka iska dhaawacda meeshaas, shahwadaadii waa yaraanaysaa, cudurro badan baa kugu dhacaya oo ay ka mid tahay inaad horey u biyo baxdid. Gabdhihii maaragtay, gabadhii markaas dhib maaragtay ay kaaga timaaddo oo ay tiraahdo "Ma dhergin adeer, ma dhergin," dacwo ay soo wacdo boqorka shanta Soomaaliyeed, ay soo wacdo tiraahdo "Hawshaasaa jirta, maxaad igula talinaysaa?" Marka ragga kan waa baraynaa sida maaragtay aan aqoonin. Adeer, waqti qaada intaadan hawsha bilaabin. Ka bacdina diintu waxayna bartay oo sunnaduna bartay, calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa, markaad hawsha gudato ha ka boodin gabadhii, la sii joog haddii Ilaahay ku idmaayo. Haddii aad bogato mar labaad aad rabtana, hadana ku caliya biyo geedka ku soo dhaqo, fresh usuna refreshment waxa la yidhahdo, soo istijoodo, soo weysayso, adana ku caliya, hawshu waa fiicnaanaysaa. Marka xaaraanna ha la iska ilaaliyo. Waxyaalaha qooraha dhaawaco oo dila waxaa ka mid ah xaaraanta, gogol dhaafka, zinada, qoomuluudnimada, bale iyo baas, cuquuba Allah kugu dhacaysa. Iska ilaali, iska ilaali, ka joog, intahu, ijtanibu, ka dheeraada. Cuquuba Allah kugu dhacaysa, adduun baa kugu dhacaysa oo ay ka mid tahay qoorahaagii oo qallala. Gabar baa Ilaahay ku siinayaa, kaa dib dhacday. Waana haysanaa, waana raadinaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin inkaar baa kugu dhacaysa. Maantay soo joog ninkii laga waaya soo jabsaa laga helaa. Naa maantay ninkii ku cayaaray shahwadiisa, maantay ninkii aan shahwadiisa ku xisaabtamin, maanta ninkii carruurtiisa bannaanka ku sayra, maalin kaluu shahwada qiimaheeda dareemi doonaa. Maalin kale ayuu qooraha qiimihiisa dareemi doonaa. Qoorihiisa xaaraan ku gaawiya, qoorahaagi waa jabayaan. Niiko iyo dhaanis iyo qobkaciyaa, qoorahaagii qubuc wuu jabayaa. Islaam berideed dad ku garaacdo wuu jabayaa. Dhibaataana kaa soo gaaraysa, ilaalso. Anigu waa iga talo, wallaahi baysan cayaar suqnimo iyo cayaar iyo hodhodho midna iga ahayna. Wallaahi lilaahi wa fillaahi baan idinkugu naseeyey. Marka islaantana waxaan leenahay, adiguna ha daawan filimada, Harqabta haddaad tahay, dee balaayo kuma dharjin karto. Haddaad filma daawatid oo waxaan Hollywood iyo balaayada filmada tan bil dhan baa cajaladdaa la diyaarinaya. Maanta 3 daqiiqaa la duubaya, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, berito intoo kale, saadamba intoo kale. Nimanka qooraha chemicals baa looga shubaya, loo weyneynaya. Kiniino Viagra iyo wax daran baa la cusiinaya, kiniino shahwada badiyaa la siinahaya. Marka waxa weye waxaasay naagihii run moodaya inta daawadaan oo raggii Soomaaliyeed iyo qoorahoodii feera yara feera yara ku hayaan, caayahayaan. Ruuxaan isku xishooda gabdhow. Dadka qurbaha jooga, Soomaaliya dadka joogana waa daawadaan. Dhallinyarada Muqdisho iga soo wacaysa deertaan, khayr Allah siiyo, ee daawanaysa, iska ilaaliya qoorihiinna, ilaalsada walaalayaal. Gabdhuhuna ha is ilaaliyeenoo iyaduna inay geedkeeda iyo sida loo xanaaneeyo oo sharaf ah waa ka hadli doonnaa. Waxyaalaha raggow yaan idinka hilmaamina qooraha dila waxaa ka mid ah kow in la mudmudsо soomayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan ay runta moodeen jugta faraha badan, gag gag gag. Gabadhaada haddaad intaa u tagtid aad ku garaacdo gag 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 gag, maldhaq buu noqonaya geedkaas muddo yar iyo ku cirbeelaya. War maxaan ku yidhi? Gabadhana riximkeeduu dilaa, jirkeedana waa dilaa, geedkeedana waa bohlo, waa balboliyaa, ayadana waa dilaa, gudaheedana waa dilaa. Gabadhana uma fiicna jugtu. Si ladifan oo naxariis leh oo degan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Salaam baarka waxay leedahay feera yare ninkii bay caayaysaa. War waxaa cilmiyan la leeyahay oo baaritaanka aan ku ogaanay, haweenku dareenka waxay ka dareemaan qaybta hore bay ka dareemaan, qaybta hore ka dareemaan. Nimanka Soomaaliyeed haweentiisii qaarkood waa caayan haweentii. Wuxuu leeyahay, islaantaydii waaba weynaatee, 30 sanay gaartee, 35 bay gaartee, waana ka joogi laha islaantii, har iyo habeen iga dhookoslow. Cilmiyan baan kuu sheegayaa, naagtu mar kastoo ay weynaato kacsigeedu wuu sii bataa. Maskaxda ku hay taas. 30 markay dhaafto, sii weynaato, holac bay sii noqonaysaa, holac. Marka waa inaad xikmaddaas fahantaa oo gabadhaasaad u qaboojin lahayd oo niyadda ugu dhisi lahayd oo ugu raaxayn lahayd. Maaha qubyo qubyo in layska fuushanaado. Haba badan baa jira. Gabadha daacad bay rabtaa. War maxaan hadda ka hor in idin idhi? Gabadhu maxay u baahan tahay? Ninku wuxuu rabaa boombalo uu ku cayaaro, laakiin gabadhu maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay relationship. Ninku wuxuu u baahan yahay boombalo uu ku ciyaaro iyo sex, laakiin gabadhu maxay u baahan tahay? Love iyo relationship bay u baahan tahay. Nin daacaday u baahan tahay, inaad lilaahi u jeceshahay, inaad ilaa aad ka dhimanaysid ilal maqbarati gabadhaa aad guursatay aad qabaysid oo aadan ku ciyaarayn ku meelgaar iyo aysan ahayn, ay dareento damaan safety ay haysto ah ninkaani ninkii la qaybsan lahaa nolosha inuu yahay, aysan ka baqayn, aysan baqdi ku jirin har iyo habeen joogta ah. Walaalle, ilaa aan ka dhinto zawjadeedii baa ta adduunya tii aakhiro. Gabadha waa inay kaa hesho kalsooni, hesho farxadda hesho. Wuxuu intaa ka soo haray waa dhergaysaa gabadhii. Bilowga horeyba dhergaysaaba. Weligaaba u tag. Haddaysan niyaddeedu dhisnayn oo ay cabsi ku jirto oo aysan ku jeclayn ama ay isleedahay ninkaani kuma jecla, waa ku meelgaaro, waa kaa tegayaayo, waa ku furayaayo, waa kaa cararaya, ayadoo saas kale ah bay maarata. War waxaad fushanaysa fusho, waaba saas baad Ilahay gudmay. Waxaan idin leeyahay marka nimayahow, gabdhaha daacadda loo noqdo oo wareeggaa la iska daayo oo khaa'inimada la iska daayo. Waxyaalaha qoraa dhaawaca wareeggaa ka mid ah. Gurigaaga saacaddan gal, afur, cishaha soo tuko, daq dalaqdha gurigaagii joog, kabara la fadhiiso, ciyaalka seexiye, horey u seexiye, early to bed carruurta u sameeye, horey ka seexiye carruurta, sariirta geliye. Islaantii udgoon oo qurux badan oo digirteedii iyo qalabkeedii iyo fitamiinkii odaga Centrumkii ama one man's dayna ag yaallo oo ay u dhigtay dilay ku idmaayo. Daawooyin badan baan soo wadnaa insha Allahu tacala. Hadda qoorii bay jirtee. Maxaa yidhi? Gagta faraha badan ka ilaali geedkaaga. Gag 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 gag, balaayay daawadeen iyo wax daran iyo gaalo. Markaasa gaaladii waxay noqotay geed wada qalloocan iyo ka dacwoonayaan, saa wada roore soo dhamo kogay bay gaaladii Ilaahay ku waxeeyey. Dadkii qurbuu joogayna saasoo kale ay noqdeen. War geedkiina dhaqaalaysta oo geedka saliideey oo nafaqa cuna oo bariiskan iyo baastadan qalalano aad isku guraysaan iska yareeya. Wax yar ka cun bariiska, wax yar saca mugi ka cun, dhowr jeer cun, hal mar dig ha siin cuntada. Sugunta birima teerso miyay Soomaaliya dhihi jireen? Kala yaraysta cuntada, socod, exercise, biyo badan. Walaalayaal, Fadhiga faraha badanna kolba tagsila iyo taraagla halkan ku badane ha layska yareeyo. Xoogaa markaad socotaba istaag, truck stop istaag, rest area istaag, 10 daqiiqo soco, orod, jimciso, kala iswaxwaxee. Laakiin 12 saac waxyaalaha qooraha iyo unugyada koriyaba waxaa ka mid ah hurdo enough waa inaad heshid. War maxaan ku yidhi? War at least 8 saacadood, 9 saacadood seexo, maqrabkii gal. Waxyaalaha raganimada xoojiyeyna ka mid tahay wallaahi. Ama anigu ma seexdo, hurdo igu filan ma seexdo. Waxyaalaha idila bay ka mid tahay. Waa seexanaya. I will sleep enough. Wajacalnaa nawmakum subaatan. Waa noolahay weli. Raaxa hurdadin kaga dhignay, yah, raaxanin kaga dhignay. Adeerayaalow, seexda, enough sleep, seexda. Soo jeedkaan iyo yacni fadhi ku dirir iyo meel daran lagu soo jeedayo ka tag. Waxaas jar, caadooyinkaas ka jar. Cishaha tuko, khudaartaadii iyo digirtaadii iyo qalabkaaga iyo kiniinkaagii isku sii, biyo badan cab, exercisekaaga halmaamin, dugdhe. Salaada subxiga soo kac, tuko, faytay qalab. Maa sha Allah, waa soo wadnaa subxiga wax la cunaya haddii Ilahay kudmaayo. Calaa kullin, qoraxdii waa ii dhacday. Ummaddayduna nabigeena wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: laa yazaalu khayr kama zuulayeen maa cajalu lfitra, inta ay maxay afurka dedejinayaan. Marka khiyaaray, muudmuudsi geedkaaga ka ilaali, jug jac jug jac jug jac ka ilaali geedkaaga, zina iyo xaaraan ka ilaali. Habar naclad qabta inay bari kugu garaacdo oo ama riwaayad joogta ama club ku jirta ama zina doonaysa ama isla wareegta ah, ka ilaaliso geedkaaga. Jug inay qoraha kaa garto ka ilaali. Fadhiga faraha badan iyo dilaagta iska ilaali. Kastuumo ciriiriya iyo surwaalkan qoomaluudka xirtaanoo saa kuugu dhegano iska ilaali. Waxaas o dhan, walaalayaal, iska ilaaliya. Hadda waa soo wadnaa casharo mufiida weeye. Waxa kan oo Ilaahayna og yahay, annaguna insha Allahu tacala khibradeeda iyo cilmigeeda aan hayno. Marka walaalayaal, insha Allahu tacala casharada soo socdane waa saas. Maxaa inoo ballana? Dalkeenni inaan ilaalsanno. Cadowgeenni birita waxay ku ciidayaan Muqdisho, AMISOM baana kala qabanaysa. Waa idiin sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg. Ilaa ninka fiican Soomaalidu, horaa loo yidhi, ninka fiican Soomaalidu waa dishaa. Soomaalidu ninkay caayaan ka qaata Soomaaliyay, ninkay maad mullah dhahaan sida Sayid Maxamed oo kale, waa ninkii ayaga dantooda jeclaa, horumarkooda jeclaa, wanaaggooda jeclaa. Wallaahi baanaan janno ku gelayn Amxaaro iyo Tigree iyo najis najis dhalay aan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u khiyaamayno. Qabiil walba waxaan ka codsanayaa, laandi laandiga aad ka timid, ama Waqooyi ama Khaatumo ama Somaliland sheego ama Puntland sheego ama Galmudug sheego ama Hiiraanland sheego ama Jawharland iyo Xamarland sheego ama Jubbo iyo land sheego ama Koonfur Galbeed sheego, nin walba qabiilkiinni la hadal. War dalkaan annagaa leh, aan waardiyeysanno. War cadowgeenna aan ka waardiyeysanno. War gabdheheenna aidhis aan ka ilaalsanno. Yaa war gaalada tan isku hayadiraysa oo nimankan afarta tuuga ah ay isku hayadirayaan oo waa heshiin waayeen. Ma heshiin waayeen, waa niman Amxaara iyo Kenyaati iyo kufaar u shaqeeyo weeye oo jawaasiisoo number bay leeyihiin, isku meel baana laga xukumaa. Isu taga, kala tagaa la leeyahay, kala tagaa la yidhi. Hadeertaan biritana waa la isu keenayaa. Gaaladaasaa millionsna ku cunaysa. Ilaa lacagtii doorashada waa la bixiyey, qarash baa la bixiyey. Nin walba 30-kiisa milyan, 40-kiisa milyan buu qaadanaya. Dhasagle iyo Huraala Kenyaati iyo kulligood iyo dilay ku idmaayo. Wiilashoodii ciidamadoodiina waa booqanayaanoo halkaasay Biblekii ugu akhrinayaanoo salaan ka qaadanayaan ciidamadoodii iyo calaamadoodii ka taaganayaanoo. Annagana waddooyinkeennu waa xiran yihiin. Agoontii iyo wax ka farxiyey ma leh. Hooyooyinka in laga farxiyey ahayd, masaakiinta in hilib la siiyey ahayd, in la quudiyey ahayd, in Soomaali isu naxariisatay ahayd. Hadda waa noo jeetaan meeshaan marayno. Ma heshiin karno. AMISOM baana heshiisiinaysa, IGAD baana heshiisiinaysa, African Union baana heshiisiinaya, beesha caalamka iyo kiiton baana heshiisiinaysa, United Nation baa go'aan naga gaaraysa. Madaxweyneheenni waa dhacay oo annagu madaxweyne ma liino, maxmiyad baan ku jirnaayo, kiitan baana hogaamiye, UNPOS baa siyaasadda noo hayso. Khalaas, madaxweyneheenni mucaarad baa ku soo baxayo, maxkamaddaa lagu dacweynhayaa. Khalaas wey. Okay, good job. Allahuma hal ballaqtu. Ilaahay aniga igu cadaabi birito, igu cadaabi maayo. Soomaali baad khiyaantay, ma diintoodii ka khiyaantay ama dalkoodii ka khiyaantay ama dadkoodii ka khiyaantay, Ilaahay igu cadaabi maayo. Ninkii adigu lagu cadaabayow oo gaalnimo Ilaahay ku cadaabayow ama gaalnimo inuu dalkiisi gaalo ka gadayo ama ku wareejinayow, aday ku taallaa. Ilaahay ka magan gal taas. Qabiilkiinni nin walba wac, magaalooyinka xabaddu ka jirto, magaalada Caabud Waaq, magaalada Gaalkacyo, Laascaanood, Xamar, Marka, Gedo, Bayo, Bakool, Kismaayo. Waxaan leenahay haddii Ilahay kudma Beledweyne, Gurceel, haddii Ilahay kudma Cadaado, meel walba Hargeysa, Qardho, Bari. Waxaan idin leeyahay, qoryaha dhiga, cadowgiina ku jeediye. Liyu Booliiska meel walba ha lagu dilo, ha la qabto. Qabiil walba qurba joogtiisa munaafiqnimada ka dhex wadda ummadda ha joojiso, gacmaha ha la isqabsado, Ilaahay ha laga yaabo, ummaddan ha la badbaadiyo. Oon baana jira. Qaraabadaadii qof walba wac, hilibka ha la qado, udxiyada xagga u dir hooyada, lacagta hadda dir, caawa dir, subxii ha laga gaarsiiyo, qala dheh, lacagta sii qaata, masaakiinta ha la quudiyo, ha la dherjiyo. Halkaana masaakiinta localka ah ee dariska waa joogaan, masaakiin baa buuxda. Food stamp qof kastoo qaato waa miskiin. Soomaalida joogta qurbaha waa masaakiin, ha la quudiyo. U geeya dadka qurbaha jooga ama Yurub jooga masaakiinta, ha ka xishoonine, u geeya, ayaguna ha qaateen, una qariyo, si hoos hoose u geey, ha naadinine, tartiib ugu geeya dadka hilbaha inta qashaano udxiyada ah. Mana aha inta wadaadada masaajida jooga la dhaho lacagtan qaata la dhammaa. U qala, neefka soo galo qala oo siiya masaakiinta oo ka farxiya, idinkuna cuna haddii Ilahay gudmaayo. Khayr baan idiin rajeeyey. Hadda waa afurkii. Ilaahay waxaan ka baryayaa, qoraxda hadday sii gelaysaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigayga iyo dembigii waalidkay iyo dembigii ehelkay iyo qaraabaday, sokeeyahay iyo Soomaali weyn iyo muslimiinta oo dhan baa Allaha dhaafo. Dembigiinna iyo dembi waalidkiina Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqada adduun iyo ta aakhiraba Allah idin siiyo. Sharka adduun iyo sharka aakhirana Allah idinka najeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naartii iyo cadaabkii annaga iyo idinkaba Allah ka xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa sanad nabadgelyo iyo barwaaqo iyo aaran Soomaali weyn, shanta Soomaaliya, Soomaali Galbeed iyo NFD iyo Waqooyi iyo Jabuuti iyo Koonfur, shanta Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqaha uga dhigo, hana barwaaqeeyo, hana walaaleeyo, hana mideeyo, hana isu keeno, guul iyo barwaaqana Allah siiyo. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna Allah jabsho. IGAD ka ka taya AMISOM iyo beesha caalamku Allah jabsho, Allah isku baabi'iyo, Allah naga qabto, Ilaahay isku baabi'iyo. Soomaali geesinimo Allah gesho, geesiyiin Allah ka dhigo. Ilaahay fulinnimadana haysata Allah naga saaro. Ilaahay muwaafaqa la'aanta Allah naga saaro, culummo iyo caamaba. Ilaahay culummada tan is haysato oo iscayrsanaysa Ilaahay wanaagga ha tuso, oo kuwo isgarabsado oo iswalaalaysto oo isu naxariisto, oo sidii Ilaahay uu yidhi culummo iyo caamaba Soomaali iyo muslima ruxamaa'u baynahum ku tilmaamay, adillatin cala almu'miniin, Allah ka dhigo ummadda muslimka ah.